Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenu quruxda badnaa, abaalmarinta macmiilka iyo shirkadda Sompower. Maanta waxaan barnaamijka ku qaban doonaa magaalada Wajaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Cabdi.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhowahay, walaal.
Shirkadda Sompower leerkeeda ku baxaa?
Si fiican.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waa su-aal diini ah. Awalka hore qiblada halkee ahayd intaan laga dhigin xaramka?
Baytulmaqdis.
Baytulmaqdis. Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaystay 50% discount oo ay kugu talagashay shirkadda Sompower. Aragtidii fikradad ka aaminsan siday kugu adeegtay shirkadda Sompower?
Si fiican bay noogu adeegtaa, aragti fiican waan ka aaminsanahay.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantay, waan ku dhowahay.
Shirkadda Sompower leerkeeda makuu baxaa?
Haa, si fiican.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku leedahay, dooxa Wajaale dhex mara magacii?
Waxaa la dhahdaa, walaal, Tog Wajaale.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaysatay 50% discount oo ay kugu talagashay shirkadda Sompower. Aragtidii fikradaad ka aaminsan shirkadda Sompower siday kugu adeegto?
Walaal, wadanka shirkadda waxaan umiga macaamiil u ahay 5-tii sano u dambeysay. Si fiicanna u shaqeysaa, hadday noqoto xagga macaamiil customer ahaan tusaale ahaan, ama guriga ha noqoto ama meherado kale tusaale ahaan ha noqoto. Marka run ahaantii aad baan soo dhaweynaa, 100%na way waxaan u leenahay insha Allah sanadka sanadkiisa horumar balaal baan rajeyna.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Calaykum salaam, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Mawlid Ibraahim baa la idhaha.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhowahay.
Shirkadda Sompower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku leedahay, shirkadda Sompower maxay kusoo kordhisay magaalada Wajaale?
Waxay ku soo kordhisay ganacsi badan markaad u eegto xagga leydhka. Markaa dadka macaamiisha aad bay beersiyuur ugu yihiin Sompowerta.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaystay $30 oo afura oo ay kugu talagashay shirkadda Sompower. Aragtidii fikradaad ka aaminsan shirkadda Sompower ee siday kugu adeegto?
Aad iyo aad. Waa marka horeba way ila weyneyd, iminkana way libilaabmaysaa.
Waa mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Axmed Carab walaal.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Aad baan ugu dhawaa, walaal.
Shirkadda Sompower leerkeeda makuu baxaa?
Waa faamiliga xaafadayda isticmaashaha aad.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa afar magac uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lahaa.
Magaca koowaad waa Nabiyullaahi Maxamed. Garan maayaan malayn intaa.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamuud Xaaji Cismaan.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Aad baan ugu soo dhowayaa shirkadda Sompower. Waa shirkad wanaagsan. Annaga macmiil baan u nahay muddo iminka 15 ilaa 10 sannadood macmiil baan u nahay. Waa shirkad aad u wacan. Waxa weeye leerkeedu nagama kala go'o, adeegga caadi baan u helnaa. Dadka ka shaqeeyaana waa dad aad iyo aad shaqaale u hufan wey.
Waa mahadsanta, macmiil. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waa su-aal diiniya. Waxay ku leedahay, waxaad ii sheegaa malagii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u keeni jiray waxyiga.
Malakul Jibriil.
Waa mahadsanta, macmiil. Waxaad ku guulaysatay $30 oo afuro oo ay kugu talagashay shirkadda Sompower. Aragtidii fikraddaad ka aaminsan shirkadda Sompower ee sida kugu shaqayso?
Aad iyo aad baan fikrad wanaagsan baan ka qabnaa. Waa shirkad aad u wacan oo si wacan u shaqaysa. Macmiilka annagu saanaan adeegga u helnaa, macmiilka iyo maamulka ka shaqeeyana aad bay wacan yihiin.
Waa mahadsanta, macmiil.